Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: dagaal culus oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bari. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markiisii saddexaad kulan xasaasi ah la qaatay Fahad Yaasiin, maxay ka wada hadleen? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Maxaad ka og tahay xaqiiqada dhabta ah ee kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta? Maxaase ka jira hadalka Monica Juma ku sheegtay in la isla gartay in kiiska badda laga soo celiyey ICJ? Warbixin dhammaystiran oo ku aadan Kenya oo mar kale ku fashilantay rabitaankeeda kiiska badda ayaan idiin haynaa. Axmed Madoobe oo oggolaaday in wadahadallo uu la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, hal shuruudna ku xiray arrinta wadahadallada. Maxay tahay shuruuddan? Miyuuse go'aansaday inuu ka tanaasulo hogaaminta Jubbaland? Macluumaad ku saabsan iyo danta ku qasbaysa arrintan in xilligani uu ka dhaqaaqo ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Boosaaso ka taagan ee Dhoobo Daareed lagu taageerayo iyo Siciid Deni oo qaaday tillaabo ka sii daraysa oo cirka kusii shareeraysa xiisaddan. Maxaa keenay go'aankan uu mar kale sida lama filaanka u qaatay Dani? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Itoobiya oo u soo tafaxaydatay burburinta dhaqaalaha Soomaaliya. Qaab caynkii ayaa arrintan u fulinaysa Itoobiya? Macluumaad ku saabsan khatarta qarsoon ee xukuumadda Addis Ababa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan oo aan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Haynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Wararka aynu ka helayno deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Af Urur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, sida warar hoose ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar gaadamo ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaankaasi, halkaasi oo laga maqlay rasaas xooggan. Dadka deegaanka ayaana sheegay in hubka nuucyihiisa kala duwan la iskugu adeegsaday dagaalka labada dhinac dhex maray. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi dhex maray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen laba ka mid a ciidamada Puntland, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, lamana oga khasaaraha soo gaaray dhinacooda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaasina ay dib u wiiqeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Waa Korneyl Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in laba askari ay ka dhimatay, saddex kalena ay ka dhaawacmeen ciidamada Puntland, dhankoodana ay jab weyn gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dhankooda Al-Shabaab weli kama aysan hadalin weerarkani iyo khasaaraha ka soo gaaray. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Shantii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxaa kulamo qarsoodi ah dhex marayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, kuwaasi oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mid ka mid ah saddexda kulan ee goobajooga ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, mudane Xamza Binu Hamza, waxa uuna kulamadaasi goobjoog ka ah uu la yeelanayay Fahad Yaasiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka laga helayo ilawareedyada lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in kulan uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu ugu yeeray inuu qaato hadalka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo weli aan la helin xog rasmi ah oo ku saabsan kulamadaasi iyo natiijooyinka ka soo baxay, haddana Fahad Yaasiin ayaa waxaa wakiil uu kaga yahay wadahadalladan xukuumadda Villa Soomaaliya oo iyadu si weyn u aaminsan. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay isku raaceen in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda, iyadoo kiiska maxkamadda ICJ ee badda uusan taasi wax saameyna ku yeelan doonin. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jir ay u wada qabteen isaga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, kadib wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka wada shaqayn karaan, islamarkaasina aysan ahayn in khilaafakooda dhanka badda uu wax walba hor istaago, islamarkaasina wada shaqayntooda iyo xiriirkooda uu burburiyo. Waa in aan qaadanno waxyaabaha guud ee aan ka simannahay intii dadku ay u qaadan lahaayeen kala duwanaanshaheena mid aynu ku kala tegayno.
Waxaana sababta ay tahay in la hubo arrintan inaysan wax saameyna ku yeelan doonin Maxkamadda Cadaaladda ICJ go-aankeeda yaallay arrimaha kiiska badda, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynaha ayaa beenin waxa uu yahay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka kadib kulanka yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku sheegtay in uu ku salaysnaa amaba arrinta looga wada hadlaya ee ahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwadda taalla, madaxweynaha Soomaaliyana uu ogolaaday, uuna sheegay in kalsooni uu ku qabo in arrintaasi lagu dhammeeyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in aysan la yaabeynin in Monica Juma ay qalloociso xaqiiqada kulanka, sababta oo ah horay ayay marar badan sidaani oo kale u samaysay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma. Monica Juma dadka qoraalkeedu ku socdo oo ay la hadlayso waa shacabka Kenya, waxayna isku dayeysaa inay shacabka Kenya u sheegto amaba u sharaxdo in arrinta sidii hore ay kasii dhowdahay amaba ay kaga raadsato taageero, ay yidhaahdeen siyaasiyiintan qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horey waxay u sheegtay in aysan marnaba wadahadal ka geli doonin kiiska badda, ayna ku qanacsan tahay wax allay wixii ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo gacanta ku haysa kiiskan. Dhagaysiga dacwadii hore oo dib loo dhigay ayaa waxa mar kale ay bilaaban doontaa bisha Juun ee 2020-ka. Labada dhinac ayaana markan ka doodi doonaa arrimaha kiiska badda, go-aan ayaana ka qaadan doontaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, maadaama codsiyo horey u gudbisatay dowladda Kenya awgeed dib loogu dhigay arrimaha maxkamadda. Sida Soomaaliya ay kaga go-an tahay arrimahan inaan lagu xalin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxaa ku cadaynaya socdaalkii horaantii bishii Maarso ee sanadkan 2019-ka Addis Ababa ku tegay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Markiiba waxaa madaxweynaha loo soo kaxeeyey Kenya, iyadoo la doonayay in wadahadallo lala yeesho, khilaafkana la dhammeeyo labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaase ku adkaystay marar badan oo xitaa Midowda Afrika isku dayeen in arrimahan ay kala hadlaan in marnaba dowladiisa aysan qaadan doonin go-aan ka bedelan midka shacbiga Soomaaliyeed, kaasi oo ah in laga warsugo go-aanka ay ka qaadato arrimaha kiiska badda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Marka laga yimaado isjiijiidka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Kenya ayaa u xusul duubaysa sida arrintan ay ugu guulaysan lahayd, islamarkaasina u difaacan lahayd arrimaheeda diblomaasiyadeed iyo iskudayadeeda ah in guule ay ka gaarto dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaase si degan arrintan kaga falceliyey, waxayna noqotay mid ay ku hungowday dadaallo badan oo isku dayday dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sumcad xumo iyo sidoo kale karaamo beel kala kulmi lahaa haddii marba uu ogolaan lahaa in la ogolaado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwadda gacanta ay ku hayso laga soo celiyo, laguna dhammeeyo meel ka baxsana maxkamadda cadaaladda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxay ugu baaqayaan inuu sii laba jibaaro, adkeeyana go-aankiisa ku aadan arrimaha kiiska badda iyo sida xilligan ay kaga go-an tahay inaan lagu dhammayn meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, walow hadallada kasoo yeeraya dowladda Kenya ay yihiin kuwa iyagu dhankooda abuuraya arrimo badan iyo in suurtagal ay tahay in arrimahani lagala hadlo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama marar badan ay kusoo laalaabteen cadaadisyo badan oo kala kulmayo ururada ay ku midaysan yihiin Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shuruud ku xiray wadahadallo uu la furo dowladda Soomaaliya si xal looga gaaro khilaaf ka taagan ee salka ku haya diidmada dowladda ee doorashadii Agoosto ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee dib loogu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa wariyaasha kula hadlay madaxtooyada Jubbaland, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay sii deynta wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo ku jira xabsi ay maamusho sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Maxamuud Sayid Aadan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ku eedeeyey in uu ciidamo Itoobiyana ku aruursanayo gobolka Gedo si uu u burburiyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasina ay tahay khatar kale oo jirta. Xukuumadda Soomaaliya ayuu sheegay in ay dhibaatooyin hor leh ku wado Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelan karta dadka shacabka, iyadoona looga digay inuu Muqdisho ugu sii xirnaado wasiirka amniga Janan. Axmed Madoobe ayaana markan hal shuruud hordhigay oo ku aadan sideynta Janan si wada hadallo uula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Khilaafka labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii doorasho muran badan dhalisay oo Axmed Madoobe uu kusoo baxay ay ganafka ku dhufatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabsida xilligan ay muujinayaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa waxay tahay in ciidamo badan dowladda federaalk Soomaaliya oo Etoobiyaan ay ku jiraan ay ku aruurinayso gobolka Gedo, cabsina ay ka qabaan in laga takhaluso weeraro toos halkaasi ay kala kulmaan, waana sababta ay u dalbanayaan shuruudna ay ugu xirayaan in ay tahay sii deynta Janan si wada hadalla ay ula galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xogo hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo arka awoodda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo iyo in wax tanaasul aysan u sameyneynin inuu iskaga dhaqaaqo magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu u hayaamo dhinaca magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ah hoygiisa labaad. Dowladda Kenya oo garab uu ka helaya ayaa markan waxaa muuqata in heshiis ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya uuna soo afjarmi doona rajadii uu ka lahaa inuu sii joogo kursiga hogaamineed ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe warar hoose ayaa tilmaamaya in go-aankiisa ugu dambeeya ee uu qaatay ay tahay haddii xaaladda ay sii adkaato inuu iskaga dhaqaaqo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xaaladda magaalada Boosaaso iyo xiisadaha ka taagan ee lagu taageerayo gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa waxay yihiin kuwo cirka isku sii shareeraya, iyadoo markale uu qaatay go-aan adagoo arrimahaasi ku aadan siina kicinaya xaaladan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamulka Puntland ay ciidamo iyo sidoo kale tignika fara badan ku daabulayaan gudaha magaalada Boosaaso, waxaana jira taxadar badan oo dadweynuhu ay ka muujinayaan dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso ee dhex mara ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan Dhoobo Daareed. Ilawareedyo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen in go-aanka xukuumadda Siciid Deni ay ciidamo dheeraada ugu soo daabulayso magaalada uu horseedi karo dagaal toos oo labada dhinac dhex mara. Dagaalkii Arbacadii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid la saadaalinayay maalmihii ka horeeyay in dagaal halkaasi uu ka dhici karo. BDG waa shirkad ilaa muddo dheer kasoo shaqaynaysay arrimaha Puntland, waxaana iskale ganacsato reer gobolka Baryo ah, waxayna ka digayaan dagaala halkaasi ka dhaca. Arrimaha saadaalinta dagaalada halkaasi ka dhici kara ayaa sheegaya in xaaladda xilligan ay tahay mid cakiranaanshaha, islamarkaasina go'aamada uu qaatay Siciidan in lagu geeyo hub iyo tigniko magaalada Boosaaso ay yihiin kuwo kasii daraya. Waxay ku soo aadaysaa arrintan kadib markii shalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland lagu doortay guddoomiye cusub oo maamulka Puntland baarlamaankiisa uu yeelanaya, kaasi oo bedelaya Dhoobo Daareed oo isku dhaci isaga iyo Deni xilkiisa ku waayey, islamarkaasina iskaga baxay magaalada Garowe kuna sugan qeybo ka mid a gobolada Puntland ay gacanta ku hayso oo ay ku sugan yihiin shacab, odayaal iyo ciidamo isaga taageero buuxa. Waa guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkaad kala socoteen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanta damba, nabade.